Walaalkay wuxuu yidhi, Darwiish walaalkay wuxuu yidhahday, yani midnimada Soomaaliya markuu leeyahay wuxuu ka wadaa Somaliland oo diidan midnimada Soomaaliya baan anigu hayaa weeye. Hadalka saan u fahmay, nin weyn baan anigu. Okay, walaalow, Somaliland markaad shalay adigu la socotay oo Tukaraq aad soo fariisanaysay oo aad Puntland xabadda kusoo ridaysay ee adigu aad la socotay, fikirkay wadatayba soo kan hadda ay wadato maaha. Markaas bal waa yahay, markaa yaa diidanaa inay go'do? Ma adaa markaas waxa weye diidanaa inay go'do, mise ummadan kale iyo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed baa diidanaa inay go'do? War yaa Ilaahay, orniyow Cornelo, doodaha raqiiska ah inaad aan gadmayn, inaad meel hala soo fadhiisan.
Macnaha dadku waa dadkii baad leedahay iyo mabduna waa mabdii, maxaa isbedelaya?
Darwiishow, maya, shalay fiiri, simbal meel dhow baan ka siinaya, meel dhow baan ka siinaya. Darwiishow, shalay soo isagu Dhulbahanta oo isagoo la socda oo isagoo ka soo horeeyo soo Tukaraq anagu kulama dirin, anagoo reer Puntland soo kulama dirin, mise waa beentay?
Oo Somaliland wadaa.
Waa Somaliland wada. Markaa shalay Somaliland adigu waday, fiiri, oo aad adigu soo hogaaminaysay oo Tukaraq Cabdulla Caligaas xilligiisa uu kugula dirinaya, dowlad ahaan kugula dirinaya, walaal, markaas haddaad adiga la socday adiga
Waryaa, boqorku goolka uu iska soo saaray, kubadiyo dhookaysa buu dhiibay.
Sugade, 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 sugade. Fiiri, adoo la socda, Cornelow, oo aadan ka soo harin oo garaa dadkaagi waaweynaa iyo cuqaashaada aysan ka harin oo siyaasiyiintaadu ka harin oo kuwa askartu aysan ka harin, weliba keligood aysan harin, adigu aad la socotid bay Tukaraq yimaadeen. Markaas maxay ugu fududaan weyday inay go'aan iyagu? Maxay ugu fududaan weyday? Waa waxba adaa la socday, waxaad kusoo siyaadinsana ma lahayn. Marka sida aadan shalay markaad la socotana aadan ugu siyaadin inay go'aan, baadan maantana haddaad Laascana fadhidid aadan waxa weeye macno u keenayn inay mataqaanaa waxa weeye adiga agtaada ay ka yeeshaan mataqaanaa inay go'aan iyaysan go'inba. Ma cid kaa waxa weye wax kaa weydiinaysa malaha, sababta shalay ba adoo la socda baysan go'in oo meeshooda taagnaayeen oo maamul goboleed annaga noo ahaayeen. Maantana haddaad la socotid iyo haddaadan la socon, it's not big deal for us. Annaga waxa weye wax macno weyn anagu ma aragno, waayo haddaad wax ku siyaadin shalaa ku siyaadin lahayd markaad waxa weye Tukaraq usoo raacaysa. Marka maantana adoo Laascaanood dhex fadhiya oo weliba keliga aadan ka saarin, waxa weye tolka ay kaala saarin, inaad tiraahdo anaa diidan midnimada meesha laga jaray, waatan calanka buluugga Soomaaliya meesha hadda ay taagan tahay waa Laascaano, waa runta, you are right. Balse shalay maxaa taagnaa? Calanka gooni goosadka shalay taagnaa. Marka difference u dhexeeya muxuu yahay? Shalan kii guduudka taagnaa, maantana kan buluugga taagan. Difference u dhexeeya muxuu yahay, inaadeer? Waa waxba. Taa halkaasaan uga gudbaynaa. Darwiish, inaadeer, dadkan markay doodayaan reer SSC anigu waa fiirsaday in adeerow gacaliyo wax legitimate ah iyo wax sharciyad ah iyo wax caddaan oo proof ah ka doodi mayaan. Anigu Galmudug waan u nidaamiyey, waan u sheegay qaabka dastuurka lagu jibiyey iyadoo khalad ay tahay baan idhi. Weliba Darwiish waan raaciyey, iyadoo khalad ay tahay baa haddana waxa weeye arrinkii waxa laga fiiriyey angle kale oo waxa la yidhi war intaasoo qabiil baa degan meesha, ismana xambaari karaan, isma haysan karaan, isku hayn karaan waa maamul iyo nidaam iyo system bay isku hayn karaan. Darwiish, ma fahantay? Laakiin adigaan kuusoo leexanaya baan ku yidhi, Cornelo, adigaan kuusoo leexanaya, walaal. Hadday ma degmo noqoto, fiirda ninkay dhahan Cornelo, hadday degmo noqoto oo degmo wax lagu qiimeynayana, walaal, afar degmaad wadataa. Haddii wax lagu qiimeynayo qabiil iyo qabiilo badan oo meesha wada degana, hal qabiil baa tahay. Haddii wax lagu qiimeynayo dhulka uu ninkaasi degan yahayna, waxa weeye waxay leedahay dekeday leedahay ama ay rabooro waaweyn oo Soomaaliya aan ka maarmin baa ku yaala oo ay goosanayaan hadday leedahayna, inaad intaba kuguma yaalaan. Lacalla hadduu airport weyn kugu olaan lahaa oo Soomaaliya waxa weye saldhig u ah, bu u ah meesha centralka u ah, hadduu ku olaan lahaa ama dekad Soomaaliya u kala goosho hadday kugu olaan lahayd, waxaa ma dhihi karnaa ama Soomaalidu ay dhihi karaan war Dhulbahanta maamul aanu aqoonsan, haddii kale dekadaasi xaggan wax uga dhaqaaqmaya, xaggan wax uga dhaqaaqmaya. Laakiin adeer macaaneed, dekadna kuma taallo oo Soomaaliya aysan ka maarmin, airportna kuma taalo, inadeer kacali. Taasna waa dhinac kale. Waxa kale oo afraad, inadeer macaan, waxa weeye meeshii meel qabiilo badan degan yihiin oo ay leeyihiin war qabiilo badan baa nahay, maxaa wax noola ku diidan yahay, meesha ma taalle. Keligaaba inaad macaan soo dhex taagan adigoo qayaxan oo keligaaya oo marna aad Jaamac Siyaad ii sheeganaysid, marna Bahras ii sheeganaysid, marna aad Qayaad ii sheeganaysid, baa inaad macaan iga soo horreeya ee qabiilo badan oo kala duwan igama soo horreeyaan. Haddaan dhanka Sanaag u leexano oo Sanaagta ku darsata u leexanana, nimankii Warsangeli laba mid bay taagan yihiin baan ku yidhi. War anu warkaygu waa cad yahay. Waxay taagan yihiin Maakhir aniga maamul ma laygu aqoonsanayaa, ha iyo maya? Saa la yidhaahday, walaalayaalow, maya. Haddaan Maakhir maga waxa maamul laygu aqoonsanayn, Puntlandeedan ku biyo cabaya. Shalayna waan ahaa, maantana waan ahanaya. Taas waa Warsangeli, halkaa ka imow. Isaaqii ilay nimanka Galmudugba Mareexaan bay u tageen, Habargidirtii 1000 sanana waa islaynayeene, waana Daarood iyo Hawiye. Isaaqii kula degnaa ee ama Habar Jeclo lahayd ama Habar Yoonis lahayd, ma u tagtay, ma la fadhiisatay? Walaalayaalow, shalay waxay dagaalka dhacay aan ku ilowna, maanta aan wax wada dhisanno. Somalilandna idinka hadlaabi mayso, tanna maamulkana wax ku lahaada. Intaa la fadhiisatay, gogol intaa u dhigtay, ma u tagtay arrinkaa, ma ku samaysay? May, taasna ma aadan samayn. Reer Puntlandtaadii gobollada qayb ka mid a ma kuu ogolaadeen inaad kasoo goosato, sida gobolka Nugaal oo kale oo caasimadda xataa ku taallo? Ma ku dhaheen walaalayaalow, idinkaa maamul noqonaya, hooyo gobolladan qaata oo liiska ku buuxsada? Ma idin dheheen? May, idima dhihi. War dee muud gal inaad ero qofka soo galayo.
Ma idin dheheen goboladan maamulkiina ku buuxsada, afar degmaa wadataane ku buuxsada, annagaa idin ogolaadan, ma idin dheheen? Oo dastuurka ma idin jebiyeen? Maya, idinma jebin. Walaal, marka waxaad ii sheegtaa, Cornelow, adoo aan xanaaqin oo aadan darbiye kala qabsan, walaal, waxaad ii sheegtaa aadan ii hanjabin oo aadan dhin boosaan qabsanay. Boosadaa qabsatay, magaaladaada qabsatay, magaalo shisheeye maadan qabsan, adaa boosada adaa leh, adaana dega. Garow haddaa qabsatay oo cid usoo raacidna inaadan macna adaa leh, magaaladaada wey, cid kale ma lahan oo magaalo cadow leeyahay maaha. Magaalo aad leedahay baa iska qabsatay, eedada iyo habriirtaa baa ka qabsatay iyo walaalaha. Walaal, waxaad ii sheegtaa adoo aan meelahaas soo marin, waxaad ii sheegtaa qaabka aad maamul ku noqonaysid oo ay afarta degmo aad gacanta ku haystay ay ku noqonaysid. Ilaa hadda intaasoo process baan kusoo maray baad rabaa inaad ii sheegtid. Waa qodob. Haddaad i leedahay gobol waxaan rabaa hoostaga Xasan Sheekh Maxamuudna, walaal, saa igu cadday, wax tala walaalow gacaliyo, anugu Puntlandna waxa wey ma rabo, Somalilandna ma rabo, waan ogahay inaysan maamul ii goynin, gobol waxaan rabaa Muqdisho ii hoostaga baan rabaaye, intaasaan doonaya. Taasna waa qodob kale. Iyo qodobka hadday leedahay maamul bay ii noqonaysaan, qaabkay maamul kugu noqonayso noo cadday. Waxaa noogu samaysaa afka qalaad waxay dhahaan clarified bay dhahaan, noo cadday, clear nooga dhig. Waanu kuusoo dhaweeyey mayga Cornelo Darwiish inaad yaan boodka laga leexan.
Waayahay, kuma khudbaysatay Kornaylow, su-aalaha ku weydiiyey iyo backgroundka inaad uga jawaabtay ah.
Waa uga jawaabaya. Horta midhudha uga jawaabaya. Horta wuxuu dhahay shalay markaad Somaliland la socotay ee aad xagga kasoo safnayd, maxaa Somaliland loo aqoonsan waayey? Dhowrta kaale addoommo hore isu joogu noqonaya, carruurni weyn macaydaha ciidam iska celisaa. War shalay Laasacaano cid isku haystana Dhulbahantay ahaayeen, kuwa maanta joogana Dhulbahantay. Somalilandna lama safan baladaday Dhulbahanto maaga ku muransanaa laba siyaasadood oo kala gedisan oo midna mataqaana afkaar oo Puntland ay tahay, midna ay Somaliland tahay, kala xambaarsanaa. Tukaraqan iyagaa isku dagaalayay. Taa iska daa. Somaliland inaan la safna waxaa ku cadaynaysa siyaasiyiintaydii, garaadadaydii, shacabkaygii, magaalooyinkaygii inaysan mataqaanaa ka madax banaanayeen. Laascaanood kaliya ay joogeen, buuqadiisan haysan, Tukaraq baysan haysan, oo markii dambe ay qabsadeen Faleeryaale iyo maxaa isoo Boocame iyo Taleex iyo dhulkan dhul madax banaan bay dhul Dhulbaantay ahaayeen. Ma dhulkaaga yimaadeen? Waa maya. Ma Dhulbaanta dhulkiisa wada qabsadeen? Waa maya. Afkaartii idoor inta 30-kaas sano cidda intaasoo sano la dagaalamaysay ee SS u samaysatay, ee Khaatuma 1 u samaysatay, ee Khaatuma 2 u samaysatay, ee tan maanta jirta u samaysatay, ee intaaba la dagaalamayay, horta waa Dhulbaanta. Taa horta ogow, maaha soo Puntland. Puntland iyadu waxay ahayd tii taabacsanayd ee lahayd Puntland iyo Somaliland maamul u dhexayn maayo, ee lahayd Somaliland ay qabsada Tukaraq, ee ay dhabarka ka tooganaysa baad adinku ahaydeen. Baladaday nimanka geed iyo geed gaabanba u fuulay inay Somaliland dal noqon, ee meel walba ka soo xidhay, ilaa Maraykan uga daba tegey, ilaa iyo meel walba Soomaaliya uga daba tegey. Horta anuu ahaa 14-kii garaad, hal garaad ma taabacsanayn. Siyaasiyiinteeda waaweyn oo dhan hal nin waxaysnayn. Saddex jabhadood baa ilaa iyo 30-kaa sano ka jiray. SSC baa ka jirtay, tii Nafraal hoggaaminaya jirtay, tii Cabdimadoobe hoggaaminaya ka jirtay. Eg markaan kule anaa hortaagnaa, anuu ahaa, adiga maahan. Adigu waxaad lahayd Dhulbaanta wargagixiso, waxaa lahayd Somaliland iyo Puntland maamul u dhexayn maayo, waxaad lahayd muxuu ahaa wixii loogaaba samaynaysa. Adigu goormaad Puntland is aragteen? Ma idinka waxaa Somaliland goormaad is aragteen? Ma is aragteen idinku? Ma ismida arag. Ha ku soo marmarsiiyoon. Anaa hadda kuleh Somaliland caawo haddaan go'aansado anoo Dhulbaanta inaan Somaliland dal ka dhigo, wallaahi bilaahi talaa gelin baa lagu aqoonsanaya. Sababdhe cid hor istaagaysaa ma jirinba, iyadan xabad ba la isku ridin. Yoocadana anaa degan, halka qarnas hoosteedana anaa degan, muxuu ahaa ilaa iyo birta dheerna muxuu ahaa anaa jooga. Yaa wax ka bedelaya? Ma Majeerteen may xabad soo qaataan dhahaya maxaa xagga udurka? Waa maya. Ma Soomaaliya intay soo dusho la dagaali karta? Waa maya. Ma beesha caalamka garowshiyo siinan oo dhahan dee nimankan meesha ku taamayeen way ma haystaan? Waa maya. Baladaday ninka u doodina waa aniga, adiga maaha, Soomaali kalena maaha, Xasan Sheekhna maaha. Xasan Sheekh aad sheegay maxaa dowladda federaalka waxaa laga yaabaa inay iyadu Somaliland u yar xaglisto istiraado bal raali geliyo.
Somaliland Markuu rabtaa iyadu Somaliland kuma rabto dee kuma
Inaad ereykeedi.
Kadaa qacdaa ka yeersina, kadaa garaadka, kadaa ku soco.
Somaliland bukra Somaliland sheegta arkaa waa kunay xariisan anige. Waa tan Taamase, waa tan Dhulbaanta wale soo noqda, madaxweynaha qaata, dalka qaata, waa tan le Somaliland waa ka rabta. Yaa raba? Anaan rabin niyo aniga iyadu inay hoos timaadaan baan doonaya anigu. Eg lama qaylqayliyo Somaliland
Waqtigaa waa fahnay wareer Darwiishow.
Ha aan dhameeyo
Darwiishow.
Ha dhameeyo. Laba nin baa dood u dhaxaysa, markay kasoo go'aan barnaamijka aynu wax qishno baan dadka kale gastiga u dhiibaya, laakiin dee qofaa hadda doodii wata.
Inaad rabno
Labadaa nin isku daayay oo dhegaysta oo ka faa'iida.
Inaad nimankan jirtaan dooda ma xalin karaan.
Sida
Inaad doodiina hal mid ku xamili kartaan. Dumarkii soo dira.
Darwiishow, aday waxaan kuu Darwiishow, aday waxaan kuu sheega weeye.
Habriinta soo kicisaan. Waa kuu soo wadaya, kaga jawaabo.
Maya, May Cornelius, Meelo kale u wareegaya. Su-aasheedii ma soo abbaarin, Darwiish, waad aragtaa maxaan ka doodnaa?
War su-aasha hadalkii markaan soo dhigo.
Inaadan wuu wadaaye, mid buu ka jawaab tii Tukaraq ciidankuu ka jawaabay amba waa la socdaaye, balukaadiya sida.
No, no, no. Anaad arday waxba maanta Daruusha waxay isleeyihiin nimankani oo idigu foorartahay, Daruushku ha kaa tuura ama mataqaanaa ha juqajuqeeyo. Taa iska daa, jawaabtada kugu imanaya. Airport baad ka hadashay, airport male, deked male. Horta airportka waa wax la dhisto. Airportka ugu weyn geeska African hadda gacanta lagu hayo Turki baa dhisay kala saano. Haddana iyadoo airport leh baa mid caalami laga dhisaya. Airportku maaha wax dee lagu dhasho ama meesha lagu biro, wax la dhisto. Lacag yar baa kaa xigta, dhismaa ku socda. Dhul ahaana inaad argacli saddex mataqaanaa dakhli baan leeyahay niyow, saddex wado oo Etoobiya iyo koonfur iyo waqooyi aan leeyahay. Dadku iyagaa ii baahan aniga. Dhul istaraatiiji aan deganahay, midnimadii Soomaaliya baa gacanteeda ku jirta niyow. Dadkan kale Soomaalinimana waxa kama yaqaaniin. Mid walba wuxuu doonaya inuu goo Puntland haddii rabta caawa inay goodo ama u suurtageliso, wallahi mar hore go'i lahayd, laakiin futaa ay ku goday lahayn. Wadaday sidee maamul ku noqonaysaa? Maamulka waxaa ku noqonaya sida aan ku ahay maanta. Maanta ba soo maamul maahay? Ma cid baa cashuurteeda qaada? Soona iskama qaado. Ma cid baa ma ii madaxweyne? Soona madaxweyne sumeeyey. Ma cid baa mataqaana taariikh kale ila soo gasho? Waa maya. Ma cid baa boolisiya? Waa maya. Anaa su-aal soo maaha. Maamul see ku noqonaysaa? Su-aal ma waaba noqdee, maxay iga weydiinaysaa? Sida aad adigu ku noqotay maamul, Galmudug ku noqotay, Somaliland ku noqotay, baana ku noqday dee waniga ahba dee. Ha maamul laba jirsaday baan leeyahay, maamul siyaasadiisa laga shaqeynayay 17 sanaan leeyahay niyow. Khatuma gormaan la dhisay? Meel aan usoo jabhadeeyey, usoo dagaalamay, usoo dhiiday, kasoo shaqeeyey, usoo rafaaday baan gacaliya dhistayaan bardaday. Laakiin sidee maamul ku noqonaysaa? Su-aal maaha, waanba noqday. Maxaad adiga weydiinaysaa sidee ku noqday wataasi? Adigu waxaan aad weydiinaysay shalay markaan mataqaanaa 6dii February go-aanka soo saarayay, waa tii boqorada soo mataqaanaa hambaliyeynayo lahayn waan taageernay, miyaa ka hortimi? Waa tii Puntland lahayn waan soo dhaweynayay, miyaad ka hortimi? Ya inaad hadda mida kuu sheegaya, doodaad way jaban tahay. Anaan se run kuu sheegayay, haddii aad siyaasaddii ku fashilanteen oo nimanka Jubbaland meesha idiga qabsadeen, Soomaaliya islahayd awal baldaaro.
Taas waa out of topic inaad tahayna ka daa.
Out of topic Ma aha, ma ika topiga inaad aruushu dhegeyso. Ninku pointiga uu kaala hadlayo waa wuxuusan isagu dhaliil ku lahayn. Markuu ku dhaliilayo, dhaliishu waa inuu isagu lahayn. Wuxuu kugu dhaamaa kugu dhaliilo. Ninkan wuxuu la qeylinaya anigu ogahay nimankan reer Puntland ee habraha soo kiciyey, ee odayaasha soo kiciyey, ee 24-ka saac Dhulbaanta Ilaahay daba dhigay, ee afkii doorka ku hadlaya.
Taas waa inaad waxa
Inaad ikaadi dee, ikaadi ee bilaabay.
maya, taas waxa dhexdooda ka qalbigooda anaga waxba nagama gelin, laakiin waxa hadda aad ka doodasaan baa muhiima inaadeen inamada iyaga ma jecelin. Eg, reer Khaatuma dee Puntland ma jeclaa inay hadday doonto duntay jecel yihiin, hadday doonto iyaguna Puntland inay Khaatuma dunto.
War iska wadaabaniyo.
Wado
Anoo sarkaal Somaliland kamarada.
Looyaana u kaadi saaxib, sii daa ee Corneylow dhammayso, boqorkana waa ku celinaya.
Anoo sarkaal Somaliland kamarada furanaya, wixii aan ku cibaadaystay baan.
Ah, murigal midaa kuu sheegaya niyow. Eg Darwiishow, doodan nimankan waad ka leexinaysaa. Waxaa rabtaa keliya in Dhulbaantihi Khaatmo la falanqeeyo. Maxaa tooda u diidaysaa in la falanqeeyo? Waa iga su'aal. Nimankan inaad siyaasadii ku fashilmeen, adduunka baa iska soo xidhay, Xasan Sheekh Ufteelaad ka soo geliyey, inaga inagu nafisi nimankani. Nimankan mataqaanaa bilaa saameyn bay noqdeen. Eg, wax jira oo aysan wax maaragtay sal iyo raatoona u haynin, dastuur ahaan uguma hayaan, caddeyn ahaan uguma hayaan, daliil ahaan uguma hayaan, waxba ma hayaan dee. Hadda ninkani wuxuu ku leeyahay see maamulku noqotay? Sultaan maamulku noqotay maaha hadduu dhaho.
Macnaha Corneylow de wuxuu ku leeyahay Soomaaliya certificate kama haysatid, kuma aqoonsana sida Galmudug oo kale. Barnaamijku halkaasu marayay, I don't know dee kolley.
Ah, okay, sax, taasoo kale waa la fahmi karaa, laakiin maamul certificate haystaa jira? Mama cid la yiri wala idin aqoonsay hore socdaa jira? Waa maya. Eg, qof waliba inaadeer adduunkan qori baa shaqeeya. Somalilantan iyo Puntlantan iyo waxaa kani shalay jimaadii jiray bay ahaayeen. Khatumana sidaas in la mida dhulkeeda ugu dhimatahay, kulli Soomaali bay isdilaysay, ma garatay? Marka adduunkan qori baa ka shaqeeyanayo, qorigaasina ninku nin waliba wuxuu gooye weye. Nimankan Galmudugba inaad arkaan qorigooda u gooyo, qorigooda ma maamul bay buuxiyeen? Waa maya. Marka day Yusuf nimankan kuwaalin waxaa samaysaa dooda ma hayaan inaad argacliye in la iscaayo.
Waayahay, boqorkiina ku qodeena.
In la iscaayo un bay hayaane.
Waayahay.
Maya, wiilka qarnigo ii daa inaad, maya wallahi meel fiican, maya, wiilka qarnigo inaad meel fiican buu dhigay inaad Inaad ii daada wiilka
Doodu meel wanaagsan bay ilaa iminka maraysaa. Kubad baa lasku laadayaa.
Inaa iska maanta dhan dee adigu waxaad wadaa wax aan garowshiyana lahayn bay doodu u muuqataa, ma garata, lama kala
Maya, maya, islaan, maya, islaan, maya, anugu mar damba ku laaban mayo, laakiin hadda meel fiican bay taallaa.
Bixinayo haa, waxba kama
Inaad muud gal, muud gal, inaad muud ii gal. Marka maya, Cornel muud gal, hadde Cornel muud gal. Horta Horta Cornelow, ina aadan adi keliya ma aha. Dhulbahantoo dhan su-aasha markaa weydiiyo waxay dhahaan yaa laytanii kuntu turaaba bay dhahaan, yaa laytanii kuntu turaaban, shalaytadeedii fiicnaan lahayda inaan ciid noqdo fiicnaan lahayda bay wallahi su-aasha markaan su-aasha weydiiya dhahaan. Sababtoo waxay ogyihiin su-aashaa su-aal laga galgalan kara ma aha. Markay soo boodaanna waxay ila galaan Galmudug. Galmudug markaan marka ka jaahil bixiyo oo si qurux badan aan uga jaahil bixiyo bay dhahaan nacallaa ku dhalay, wallahi qori baan soo qaadanayna. Waa reerka keliya ee u haysta in adduunku qori keliya yahay, Darwiishow. Hadda walaalkay wuxuu yidhi, fiiri, walaalkay wuxuu yidhi qori baan soo qaadanaya. Haddana wuxuu yidhi maamul la aqoonsada miyaa jira kulahaa. Walaalow, marka waa yahay maamuladan Muqdisho fadhiista ee sharciyadda haysta ee waxa weeye loo yeero la dhaho maamul goboleedyada ka soo qayb galaan, maxay meesha ku fadhiyaan? Moqorya ku fadhiyaan? Miyaysan waxa weeye shaabad iyo saxiix miyaysan ku fadhin? Darwiisha su garaad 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 muud gal, garaad muud gal. Maya, mid kalaa marka rabaa. Wuxuu yidhi walaalkay, fiiri, been raad male, beentu waa laga qurux badan yahay. Corneel walaal, waxaa kuu qurux badnaan lahayd inaad tirahdid shalay walaal waa runtaa, Isaaq anaa soo dhaweystay, anaa ila joogeen, anaa mabda'ooda aaminsan, inaad tirahdid baa qurux badnaan lahayd. Laakiin waxaad tiri waxaasoo dada ku maqlaya dee inaad ceeb day dad waaweyn baan nahay. Waxaad tiri dhulkayga Isaaq kama shaqeen,